Dhalinyarada ciyaaraha ee degmada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa kulan ballaadhan oo ay ku qabsadeen Hotel Safari ee magaaladaasi waxa ay dhaliilo u soo jeediyeen isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolkaasi, iyagoo ku eedeeyey inuu ka soo bixi kari waayey howlihii wasaaradda, islamarkaasina fadhiid ka dhigay wasaaraddaasi. Dhalinyaradani ciyaartooyga ayaa baaq u diray wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ka dhalinyar ahaan waxaan u soo qaadanay oo aan u qabanay xilgudasho la'aan weyn oo uu sameeyey isduwaha dhalinyarta iyo ciyaaraha Axmed Daahir Nuur. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu isduwuhu hayn shaqadii loo igmaday ee isku xidhka dhalinyarta. Ilaa muddadii uu joogay isduw ahaan ma uu noo qabo wax kooba maxalliga oo dhalinyarta gobolku ama kuwa gobollada jooga ha ahaadaan ama dhexdooda ha ahaataan aanu isku abaabulnay. Waxaan maanta ka caddaynaya halkan, maadaama oo uu joogo wasiir ka soo jeeda gobolkan Daadmadheedh, waxaanu mudane wasiir kaa codsanaynaa, maadaama aanu ka cabannay isduwaha dhalinyarta iyo ciyaaraha gobolka Daadmadheedh, inaad wasiir naga beddesho, noola keento qof isboortiga koolka kor qaada, dhalinyartana isu soo jiida.
Waxaan kaloo sheegaya sportska magaaladu beryahan dambe fadhiid buu ahaa. Wax koobo wasaaraddu leedahay ama isduwana qabtay ma jirto, isduwana qabtay ma jirto. Annagaa qabsanay koox ahaan isu abaabulay. Waxaan u sheegaynaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha inaanu shaqadiisii sportis ee wasaaraddu usoo igmatay aanu hayn.
Mudane wasiir, dhalinyarta halka fadhidaa waxaa ku xumaaday hogaamiyahoodii oo runtii shaqaanu lahayn galay. Waxaanu kaa codsanaynaa ama dhalinyarta inta halkan fadhidaa ay marti kaaga yihiin maanta inaad maanta codsigooda u gudbin doonto, insha Allah aqbalna doonto. Waxaanu kaa codsanaa, mudane wasiir, inaad noo soo magacaawdo hogaamiye cusub oo shaqadiisa garanaya.
Run ahaantii waxaan ka ardanahay dhammaanba sportiskii dhalinyarada Somaliland oo aanu kaga jirno meelaha ugu hooseeya. Taa beddelkeeda dhalinyaradu markay sports weydo waxay u leexanaysaa waddooyin kale oo ay xataa liddi ku noqon karaan amnigeena. Waxaanu mudane wasiir kaa codsanaynaa inaad noo tixgeliso codsigayagan, ay noo samaysana qof isuduwe garanaya hawshii dhalinyarada iyo sportiska.
Fagaxle wasiir, waa markii kugu horreysay ayaad aragto dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh oo intaasoo xubnood ka kooban oo TV ka cabanaya. Sida runtaa ma cawdaan oo TV-ga ma soo fadhiisaan, laakiin maanta waxaa ku kaliftay dan baa ku kaliftay. Marka waxaan leenahay, mudane wasiir, wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha cid ku habboon oo shaqadeedii fushata oo aan shaqo kale ka shaqaynin si degdega kusoo magacaabo.
Xukuumadda iminka jirtay Muuse Bixi waxaa lagu ogaa inay xilka u soo magacaawdo cid aqoon u leh oo aan qof jeclaysahayn. Weli wasaaraddeeda wax ka bedela ay ku samaysayaan ma jirto. Cid aqoonteedii leh oo nagu hagta oo intaasoo dhallinyaraa ku maamushaana maanta meesha nama joogto. Waxaanu leenahay, mudane, si deg dega ninkaa gobolka uga soo bedel. Waxaanu kaa codsanaynaa weliba cid kaloo nagu soo bedel kuma lihine, dee cid aqoonteedina waan kaa codsanaynaa oo na maamuli karaysa oo na hayn karaysa.
Waxaan aad u salaamaya wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha, mudane Boos Mire. Waxaan leeyahay, wax kasta waxay u baahan yihiin aqoon. Ninka imika haya xilka isuduwanimo dhalinyarada ee ciyaaraha ma aha mid aqoon u leh xirfadda dhalinyarada ee ciyaaraha. Waxaana loo baahan yahay wax qofku markuu hayn karayo inuu aqoon u lahaa qofka, iyadoo loo tixgelinayo in uu naasnuujin uu siiyo, in loo tixgeliyo maaha boosku hayo.